بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahi subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii dan la Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Dowladda Suudaan ayaa wafdi heer sare ah oo hogaaminayo sirdoonka, madaxa sirdoonka waddanka Suudaan ayaa waxay usoo dirtay Soomaaliya. Waxay wada hadleen dowladda, wax badan baa laga wada hadlay, arrimo badan baa la isdhaafsaday. Axmed Mufadal oo dowladda Suudaan ka socday, sida aanu xogta ku helnay, wuxuu waday xog iyo akhbaar ku saabsan Soomaaliya inay qeyb ka tahay dagaalka ka dhacay Suudaan oo ay waddo Imaaraadku. Waxaan ognahay oo kale dowladda Soomaaliya inay si public ah oo calan ah ay u taageertay dowladda Suudaan guushii ay kaga guulaysatay Dacmu Sariic, ninkii Doqlo oo ay wateen oo camiilka u ahaa dabadhilifkii ay wateen Imaaraadku. Waxaan horey u sheegnay marar badan Imaaraadku inay cadow ku yihiin iyo col ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan, guud ahaanna wadamada Muslimiinta ah oo dhan, xataa Falastiin inay col ku yihiin iyo cadow. Waxaan sheegay hadda ka hor dhalinyaro Soomaaliya oo laga qortay ciidan ahaan, laga qortay Puntland, in laga dejiyey dalka Suudaan oo ay halkaa ka dagaalgaleen. Waxaan soo sheegnay oo caddaynay dhowr saddex cunug oo ka mid ahaa oo dhintay. Waxaa laga xaqiijiyey qaar ka mid ah dhalinyaradii in gacanta lagu dhigay oo iyagoo maxaabiista lagu hayo area Daarfuur. Nimankaa yimi ee Suudaanta ahi, maadaama Soomaaliya ay fadhido Security Councilka, codkeedu aad buu muhiim ugu yahay cid kasta. Suudaantu waxay u timi maadaama ay yihiin dal walaala oo Soomaali xataa markii ay burburtay dadka Soomaaliyeed dowladaha ay ka dhiman waayeen ay Suudaantu kow ka tahay, oo kumanaan kun oo qof oo jaamacada kaga soo baxay dalka Suudaan ay haddeer dowladdeenna Soomaaliya tan Xamar joogta oo Xasan Sheikh xooggeeda nimanka madaxda ka ah, wasiirada ka ah, in badan oo ka mid ah ay ka soo baxeen jaamacadahooda. Dal aad iyo aad walaal u ah, waxtar badan, dadka dhaqaalayn jiray Soomaalida ah, garab taagnaa. Xataa waa dalka keliya ee ilaa iyo haddeer intii dowladdu burburtay lacag u daabacay, lacagtoodiina ay bakhaarada ku baaba'day. Maalin dhaweyd waa la biliqaystaa layidhi. Waxaan sheegay marka Soomaaliya qeyb ka mid ah oo ah labadaa gobol oo dariska ah oo ah Puntland iyo Somaliland, nimanka madaxda ka ah, gaar ahaan dowladda Puntland madaxeeda Siciid Cabdullaahi Deni, inuu yahay token nin ay iska leeyihiin Imaaraadku, hadalna aan ku celin karin, waxna aan ku diidi karin, talada iyo afkaarta ay wataanna ku khasban inuu iska taageero. Waxaan sheegnay inay ka dhisteen base, inay ka dhisteen. Hadda ka hor baan idin tusay basekaas oo la qarinayay oo aan la ogolayn in la arko, baanu satelliteka sawiradiisa ka soo helnay. Waxaan idin tusnay diyaarado laba ah oo si joogto ah, diyaarado waaweyn oo ciidana oo si joogta baabuur iyo taraagyo iyo ay gelayaan, oo si joogta uga dega basekaas dhinaca Imaaraad ka yimaada, halkaa ka dega, kadibna u duula dhankaa iyo Suudaan iyo Maali marar badan iyo Jaad. Marar badan baan idiin sheegnay, sawiradoodiina aad aragteen. Waxaan idiin sheegnay dad aada u tiro badan oo ah calooshoodu shaqaystayaal laga keenay ee Colombia in laga soo dejiyo Boosaaso. Diyaarad bay Itoobiya ka soo raacaan Addis Ababa, caalamkaa laga keenaa, Addis Ababay ka degaan, Addis Ababaa laga raraa, diyaarad baa laga saaraa, Boosaasay ka degaan, Boosaaso basekaa la geeyaa. Basekaas qof Soomaaliya ma geli karo, including madaxweynaha. Dad baa waxay ku leeyihin madaxweynahaad neceb tahay, madaxweynahaad jeceshahay. War waxaan jacayl iyo nacayb midna ma aha. Dalkaa naga dhexeeya madaxweynaha. Inaan nabcahay iyo inaan jeclahay macnaheedu maaha waxaan jirin inaan ka sheegayno. Haddii wuxuu ay jiraanna, dee xataa haddaan jeclahay macna kuma fadhido inaan qariyo, mana qarin karo haddaan damiir leeyahay. Dalkan ka jeclahay isaga, si kastoon isaga u jeclahay, waddankan ka jeclahay. Maxaa yeelay waddankaa baaqiya, dadkuna wada leeyahay.
Dhibka soo gaarayaana wayna soo wada gaaraya. Waxaan marar badan sheegnay in macdan iyo dahab iyo alaab aada u tiro badan oo khayraada laga gurto Puntland iyo Somaliland, meelaha iska soo galaan oo ah badanaa Calmadow inay ka gurtaan. Waana sababta keentay Imaaraadku inuu ka dagaalamo inay Laasqoray raacdo gobolka cusub ee Waqooyi Bari. Waxaan isleeyahay badbaaday u tahay Soomaali magaaladaas inay raacdo maamulka ay raacdo. Soomaali bay badbaada u tahay. Imaaraadka waxay ku tahay dhabarjab. Waxaa la sheegayaa inay yacni keensadeen qalab aada u tiro badan oo ay ku gurtaan hantida ummadda Soomaaliyeed ee halkaa taalla. Hadda wafdigaasaa yimi. Wafdigaasi wuxuu u socday taageeradii ay dowladda Soomaaliya muujisay oo bannaanka ka sheegtay inay sii durugsato oo Soomaalida ay kasii qalqaalsato dacwadda ay rabtay inay ka keento Imaaraad inay la galaan oo qayb kala noqdaan. Dacwadda waxaa qayb ka noqonaysa Soomaaliya inay qaybo ka mida faragelin toosa ku hayso dowladda Imaaraadku. Madaxweynaha Muqdisho fadhiya ee ah ganacsade Xasan Sheekh Maxamuud waa ganacsade. Horey baan u sheegay Security Councilka oo laga soo shaqaynayay muddo ka badan 5 sano inuu lacagaysan doono. Markii ay Soomaaliya iyo Suudaan kulmeen oo ka wada hadleen xiriirkooda iyo waxa ay damacsan yihiin, markiiba waxaa deg deg ku yimi wafdi ka socda Imaaraadka oo uu hogaaminayo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Shakhbuud Aala Nahyaan. Shakhbuud wuxuu yimi waa naqaan, madaxweynuhuna shaqadiisii uu ku fiicnaa oo ahayd ganacsiga ayuu meeshaas waxay ila tahay marsanaya. Wixii uu ku fiicnaa oo ahayd ganacsiga ayaa u soo baxday. Lacag bay wadaan inay ka dalbadaan Soomaaliya inaysan hawshaa qayb ka noqon bay wadaan, inay Suudaan iyo Soomaaliya kala fogeeyaan bay wadaan. Horey waxaan idinku sheegay Xamar, Muqdisho, in laga xukumo hawada Soomaaliya oo dhan. Wax alla wixii diyaaradoo ka dega Puntland ama ka dega Somaliland ama ka dega Jubbaland ama ka dega, maxaan ku idhahda, Galmudug ama Waqooyi Bari ama Koonfur Galbeed, meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah ka dega, Muqdisho ayaa laga siiyaa ogolaanshaha degista iyo kicista inay ka kacaan labadaba. Khadka ay marayaan waxaa u cayima laanta duulista hawada ee Soomaaliyeed. Sidaa darteed Xasan dood uu keensan karo oo uu ku doodi karo ama cid uu ka dhaadhicin karo shuqul kuma lihi faragelinta tooska ah ma jirto. Cid uu ku qancin karaa ma jirto oo warkiisa yeelaysa. Imaaraadku xoog kuma degi karo, hawadeennana ma soo geli karo. Haddii ay arrintaa hal diyaaradii ku xadgudubto oo diyaaraddaas penalty ay saarto laanta IATA ay saarto, magaraysa, ganaax ay saarto, waxaa dhacaysa diyaaradaha Imaaraadka oo dhan in la mamnuuco, caalamka o dhan inay ka degaan, penalty weyn uu ku dhaco. Kuma xadgudbi karto, waa sovereignty, madax bannaani wadan weeye. Ogolaanshaha marka cidday ka haysataa waa Villa Soomaaliya. Ma aha Deni oo keliya cidda arrintan ku ceebaysan ama ku fashilan inay Imaaraadku iska dhuluq dhaaluqaan oo iska maamushaan. Labada dekedoodba isagaa u saxiixay, labadaba isagaa u saxiixay. Waxaa ka mid ah heshiisyada loo saxiixay oo ay ogolaatay Villa Soomaaliyada Xasan ay ogolaatay in Laasqoray baa tiriye 400 kilomitir labada dekedood aan midna loo soo jirsan karin, tan Berbera iyo tan Boosaaso midna aan loo soo jirsan karin. Sababtaasaana keenaysa inay ka dagaalamaan Laasqoray inay raacdo. Waxaa kaloo raacaya Laasqoray markay raacdo gobolka Waqooyi Bariye cusub, Calmadow oo dhan baa raacaysa. Meelaha majiyahan iyo meelaha lagu dagaalamayo oo ay nimankaanu boobayaan hantida ummadda Soomaaliyeed la boobayo oo dhan baa kulligeed soo gelaysa khayraad ay leedahay gobollada Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Wafdigaa marka Shakhbuud wuxuu u yimi inuu carqaladeeyo oo carqiyo oo tirtiro raadkii dowladda Suudaan ay kaga tagtay Muqdisho. Arrintaasina waa nasiib darro, waa fadeexad, waa arrintii aan horay marar badan uga hadlay. Siyaasadda arrimaha dibaddu waa key policy oo la rabo madaxweynuhu inuu ilaaliyo. Waa inay dalka dignitygiisa iyo sharaftiisu ka muuqataa. Waxaa ceeba dal arrimihiisa dibaddu ay yihiin waxaan la aqoon, ay yihiin for sale iyo ganacsi, ay yihiin mid cid Allah cid ixtiraamaysa aysan jirin. Dalku waa arrimaha dibadda. Arrimaha dibadda hadday dowladdu ka dhimatana, meel kastoo kalena way ka dhimataa. Sharafta iyo karaamada ummadda waxaa laga arkaa mawaaqifteeda iyo go'aanadeeda iyo, ma garanaysaa, ajandayaasheeda arrimaha dibadda ah ayaa laga arkaa waddan dignity-giisa iyo sharaftiisa. Madax bannaanidaada waxaa icraaba oo bannaanka usoo saara waa go'aamada iyo siyaasadaha aad ka qaadatid arrimaha dibadda. Arrimo dibadeed oo carsaanyada sideedii, carsaanyadu waa bahal badda ku jira, bannaankana ku noolaada, oo afarta dhinacba luga ku leh, marna xagga u orda, marna xagga u orda, marna xagga u orda, marna xagga u orda. Carsaanyo inaa noqotid oo la garan waayo meelaa u socotid iyo meelaa ka socotid waa nasiib xumo. Waxay tustaa qofkaa shaksiga ah ee madaxweynaha dalka ka ahi inuusan ahayn qof dowladeed, dowladnimona wax ka yaqaan, raba, diyaar u ah. Xataa qofku hadduusan waxa aqoon, wuxuu hire garayn karaa oo shaqaalaysiisan karaa dad wax garanaya. Waxaan la garanayn, wiilal aan la garanayn oo siyaasad aan lagu aqoon, oo aan lagu aqoon arrimo dibadeed, oo aan waxba ka garanayn, oo aqoon aan lagu garanayn iyo, ma garanaysaa, dad aan la garanayn baa go'aana ka gaaray. Ciyaallaa go'aan ka gaaraya, ordaya, oo qaarkood alcoholic wada yihiin iyo, ma garanaysaa, dad aan yani kulligood compromised ah. Qofku haddii uu cillad leeyahay oo ama lacagta jecel yahay ama uu balwad leeyahay, qofkaasi waa compromised, khatar buu ku yahay dalka uu matalaya arrimaha dibadda. Marka haddii la ogaado qofku inuu weakness leeyahay, waa in lagu kabaa, waa in lagu kabaa oo ay daba socotaa awood culus oo waardiyeyso, isaga ilaalisa oo ka ilaalisa waxyaabaha noocaas oo kalea. Marka safarkaasi safar foolxumo ah buu ahaa, Al Nahyan u yimi. Dowladda Soomaaliya inay isu dhiibtana ma ahayn. Waana ka xunnahay haddii ay u shaqaysay waxay u yimaadeen, kiish lacagana ay la yimaadeen, waxay rabeenna ay gateen. Waa nasiib darro ummadda ku dhacday. Waase ka baxaynaa biidni Illahi tacaala. Inahaasaan odhanaya. Billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.